الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وحدثنا عثمان وأبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير. قال عثمان: حدثنا جرير عن منصور عن إبراهيم عن علقمة قال أنه قال: قال عبد الله. Cusmaan iyo Abubakr ibn Abi Shayba kolley waa laba xaafid oo laba imaam ah, walow dee ha sii kala mudnaadeen, Abubakar ha sii mudnaado. Abubakarna waaba ninka ugu badan Sheekh uu Muslim ka wariyey kitaabkiisa dhexdiisa, ninka ugu axaadiis badan weeye sidaan hore u soo sheegnay. Haddaba labadaa walaala ah, Abushaybana waa awowgood weeye, ayaa iyo Isxaaq ibnu Ibraahim waa ina Raahawayh baa xadiidka Jariir ka wada wariyey. Marka wuxuu soo qaaday lafdigii Cusmaan lahaa oo lafdiga inoo soo socda, khaasatan xaqa siyaaqa isnaadka ee waa kiisii oo muxuu yihi Cusmaan baa yidhi: xadahanaa Jariirun can Mansuurin can Ibraahima can Calqama. Inta kalena waa raggii dee culimada ahaa ee waaweynaa aynu in badan soo aragnay: Jariir ibnu Cabdilxamiid, Mansuur ibn lmuctamir, Ibraahim ibnu Yaziid Inakhaci iyo Calqamatu bnu Qays Inakhaci. Qaala markaa Calqama wuxuu yidhi, Mansuur iyo Ibraahim iyo Calqamana waa taabiciintii e. Qaala Cabdullaahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa tukaday salaad, dadkiina way ku daba tukanayeen oo uu tukiyey. Qaala Ibraahimu, Ibraahim baa wuxuu yihi: zaada aw naqasa? Macnaa Ibraahim baa shaki galay oo way inoo soo socotaa salaadu waxay ahayd iyo ziyaado inay ahayd baa inoo soo socotaba. Ee halkan Ibraahim taa muu dabdino, ama ziyaada dee meeshii jirto, rasuulka Ilaahay waxbuu ziyaadiyey ama waxbuu nuqsaamiyo meesha, ama ziyaada salaadii gashay rasuulka Ilaahay kordhiyey ama nuqsaan bay ahayd, laakiin inay ziyaado ahayd ayaa inoo dambaysa. Waxaana ragcad shanaad baanu u kacay rasuulka Ilaah u dhammaystay. Falamaa sallama, markii uu salaadii ka baxay ayaa qiila lahu lagu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, axadatha ma waxa soo dariyey fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un, ma waxbaa soo dariyey oo salaadii xaggii rakacaadkeedii iyo tiradeedii ma dee waxbaa soo kordhay oo soo dariyey bay yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi, oo iyagu markaa dee ma garanayaan in la nasakhayo in kale, waaba kuwan rasuulka Ilaahay taas weydiinaya oo salaadoodii dee inaysan ku dhantayn oo ixtimaal weyn baaba iyaga agtooda ahayd oo san loo bedelayba, hadalkoodu tan buu ahaa. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wamaa daaka, in maxaa arrinkaa iyo su'aashu ay tahay oo maxaa ii weydiineysaan arrinkaas, su'aashaa maxaa keenay weeye? Qaalo waxay idhahaan: sallayta kada wa kada, waxa iyo waxaa ama intaa iyo intaasaa tukatay. Xadiisku waa xadiis keliya oo duruq badan yeelan doona haddii a la yidhaaho, oo Mansuur weliba dee ayaa la isugu iman doonaaye, laakiin dad badan oo asxaabtii Mansuur ahayd baynu riwaayaadkooda arki doonaa. Marka dee ragcad ziyaada inuu tukaday bay u sheegeen, intaasaa tukatay oo shan ragcadood baa tukatay. Qaala markaa wuxuu yidhi inay ziyaada jirtay, wuxuu ka tegay oo uu soo la yimaadaa may jirin e fasanaa rijlayhi, rasuulka Ilaahay labadiisii lugood unbuu laabay. Macnaa dee markii hore iyaga ma u soo jeestay, xaggii qibladii buu u jeestay, lugihiisii buu laabo, wastaqbala alqiblata, qibladii buu u jeestay. Fasajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood oo laba sujuudood oo sujuudu sahwigii ayuu la yimi. Uma sallama, assalaamu calaykum buu yidhi, oo salaadii buu haddana dib uga baxay ama dee sujuudan uu kuba laabmay. Uma aqbala, waa qaabilay, calaynaa, xagga iyaga wuxuu soo qaabiliyey, biwajhi, wejigiisa uu noo soo jeestay, oo faqaala wuxuu yidhi: inahu shaniya low xadasa, hadduu soo dariyo.
Fi salaati, salaada dhexdeeda, shay-un shay oo salaada wuxuu ku yimaado oo dee wuxuun aad lagu soo kordhiyo ama wax lagaba dhimo oo adigu dee tashriic cusub oo salaadii ku tacalluqsani hadduu yimaado, amba'tukum bihi, kaa waan idiin caddaynayaayo, anaa idiin sheegayo, idinku warramaya. Walaakin laakiin inamaa ana anigu basharun, dad baan ahay, basharun baaban ahay. Ansaa, waan iloobayaa, kamaa tansawna, sida wuxuu ilowdaana waan u iloobayaa. Haddii aan arrinku dee wax soo kordhay jiro, marka horeba waa laydiin caddaynayaa, ee bashar baan ahay oo waxbaan iloobayaa saa idinkuba u ilowdaan. Fa idaa nasiitu, haddaan iloobo, fadakiruunii, ixusuusiya. Waayo dee haddii wax isbedeli markaa ma jirto, haddii isbedel yimaado marka horeba waa laydiin caddayn weeye. Haddaba haddii aan anigu wax iloobo oo san oo kale waxaan kordhiyey ama waxaan ka tegey, ixusuusiya baa rasuulka ilaah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, axadukum axadkiin, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda shaki galana, falyataxara, ha u qasto, asawaaba, sa uu arkayo sawaabka inuu yahay, bal taas ha u qasto. Falyutima calayhi, markaa wuxuu u arkay inuu sawaab yahay oo uu ah dee tii isaga la raajax noqotay inuu sawaab yahay, salaadiisii ha ku dhiso oo ha ku bineeyo, ha ku taam yeelo. Uma bacdigeedna markuu taam yeelo salaadiisuu taa ku taam yeelo, liyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, labadii sujuudood ee sahwiga ha sujuudo. Taas ee iyadaana adigu ama shafci salaadii uga yeelisana xadiidkii Abu Saciid xalay ku soo maray, ama waxay noqonayaanba tarkiiman lishaydaan, shaydaankay dullayn iyo ka cadhaysin iyo idlaal ay u noqonayaan, isagu doonaya labsigani xaggiisa kaba yimi ee saa yeela. Bal xadiidku kolley duruqa xooga ayuu yeelan doonaa, barhkood jumlo yaroo keliya oo ruwaaddii alfaadahoodu macnuhu waa mid ay ku yar kala dunaayeen buu soo celcelin doonaa. Kolna riwaayaad dee xadiidku leeyahay in duruqda kale leedahay oo laftii intaa ka badana buu inoo keeni doonaa insha allahu tacaala. Bal xadiidka horta daliil wuxuu u yahay rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee ambiyadii kalena waa laba mid ah, inuu iyaga ilowgu shay ku bannaan yahay, waa bashar, waa dad, waxyaalaha dadka kuba imanaya acraabdaasee say ilow ay iloobaan iyo xanuun iyo waxyaalahaasi waa ku imanayaanoo waaba kan rasuulka Ilaahay dee sahwigan aan ku jirno axaadiistiisi inoo socotaaba waa rasuulka Ilaah wax iloobay, ama atixiyaad ha ka kaco, ragcad shanaad ha u kaco, salaadii oo dhammaan ha ka baxo, waaba waxyaalaha inoo imanaya waxna aan sooba aragnay. Bal taas weeye oo ilowgu waa ku bannaan yahay. Laakiin culimadu tay isku waafaqsan yihiin waxa weeye wixii axkaamtan dee sharciga ah ee ilow isaga ama uu gaba tago ama ilow kuba yimaado, ilow waa ku bannaan yahaye, laakiin laguma sugayo saasun xaaladu dee iyadoo wixii uu iloobay ama uu ziyaadiye ama uu kaba tegay arrinku saasun uu ahaado lagu daayo oon lagu baraarujini, taasi ma dhacayso. In haddii kale tashriic dadku taas ay sharci u qaataan bay noqonee laguma sugaye. Ilaah baa subxaana watacaala dee ogeysiin arrinkana waaba kanoo dee tambiihii iyo waa kan isagiiba ku xusuustay. Allahuma culimadu tay iyagna kolley ay yidhaahaan halkan waa mumtanic, waxa weeye arrinku hadduu qowl ku tacalluqsan yahay aqwaashan balaaqigaase wax laynoo loo soo dhiibay waxyigan ay tahay dadkii inuu gaadhsiiyo, waa umuuraha balaaqiga ee qowlka ah, iyada taasi waa mumtanic, in haddii kale waxyigii ma soo gaadhsiin bay noqonaysaa. Inuu aqwaasha balaaqiga ah ujeeddadu loogu soo dhiibay tabliiq dadka inuu gaadhsiiyo, halkaas sahwi iyo nisyaan ku yimaaduu taa ugaba tagaa, taas guud ahaanba culimadu dee waanay isku waafaqsan yihiin, waayo waxay leeyihiin waa shay mumtanica. Ama wixii aan taaba ahayn ilowga uu iloobo, kol haddaan laguna sugahayn oo arrinku saasun uu wax ku baaqi noqonayo ahayn, nubuwadiina ma burinayso, mafsado ka ratimaysaana ma jirto, bal faa'iidooyin badan baaba kaba ratimayo ah waa axkaamahan ruuxa waxilooba sadee bal laga yeelaya iyo axkaamuhu sayiin iyo bal axkaamtii taa kuba tacalluqsanayd ee badnayd ayaaba halkan laga faa'iideysanayaa oo faa'iidadaasna way kuba jirtaa. Dee bal markaa taasba weeye horta xadiidka taas way inooguba sugan tahay.
Arrinkan kale uu yihi rasuulka Ilaahay markan uu xiloobay xusuusiyana, dee waxaaba kuba sugan ruuxii taabica ahaa, kii matbuuciisa ahaa, wixii dee waa bashare ila ugaba tegaya ama uu iloobayay inaanu ku eeginune uu xusuusiyo. Taas dee jidaysanka ay jidaysanto waaba kan rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Bal taas dee umuuraha iyada halkan nooguma sugan ee xadiidkee de waa waxa ugu sii ahamsanbana ah waxa weeye way inoo dambaysaayeen. Haddii ruuxu dee sahwi salaadiisii wuxugu daro, ragcad shanaad buu u kacay ama wax ka badan baabuu u kacay, waa ilowsan yahay, sahwi weeye, salaadu taa kuma burayso, dee salaadiisii kagama burayso weeyaane. Laakiin waxaa dee meesha imanaya uun inuu sujuudii sahwi markaas uu la yimaado. Hadduu dee markaa ragcad shanaadba uu u kacay isagoo ragcaddii ku jira ama la xusuusiyo ama uu isaguba xusuusto, dee halkaa uu joogo ayuu ku daynayaayo waa fadhiisanayaa. Inay atixiyaadunbaaba bal matalan hadduu ragcaddii shanaad mithalaan waa tan rasuulka Ilaahay kaba dhacday, wixii oo dhan waa goynaya, hadhowna sujuud sahwi buu laba iman. Hadday sujuud ahayd, hadday rukuucdii, hadday qiyaam ahayd, waa fadhi marka arrintiisu fadhigii halkaasuu ku joojin. Laakiin hadduu dee markuu dhammaysto ee salaadiiba uu ka baxaya ama uu kaba baxay ay arrintu noqoto, dee xukunku tan unbuu noqon oo sujuudu sahwigaasun waaba dhamaystay, salaadiisiina waxba uma noqonayso, ma burinayso. Waana tan xadiidka kolley duruqdiisa iyo riwaayaadkiisuba inoogu soo socota haddii ala idhaah. Arrin baa laakiin jirta oo halkan inooguba sugan: idaa shaka axadukum fii salaatihi falyataxara sawaab. Haddii axadkiin salaadiisa dhexdeeda shaki galo, ha u qasto oo bal waxa weeyaan waxa sawaabka, macnaha ha eego, ha ijtihaado si u arkayo inay ta sawaabkaa tahay, taasuun ha ku bineeyo salaadiisii. Marka taa xadiidkan markaan saa ku fasirno, macnuhu waxaabuu noqon inaan shakigii la tuurahaynuun ilowba had iyo goorbe dee haddii waxay la raajax noqotay oo waxay qaalib u tahay danigiisii, ama tirada badan ha noqdo ama tirada yare, taasuu ku soconayaayo salaadiisiina uu ku binaynaya. Xadiidku taasuu inoo faa'iideynaya. Laakiin xalaytaa waxaan soo aragnay oo xadiidkii inooguba sugnaa shakigii in la tuurayo, shakigiio wixii yaqiinta ahaa ee la hubay waxa weeyaan lagu binaynayo. Xadiidkana taase bal haddaba xadiidkan baan duruqdiisa lafdigan khaasatan jumladan uu u soo celcelinayo wixii ku tacalluqsan ayaan horta israacayna, waayo masaladaasaa iyaduna meesha taala oo imaka halkan nooguba sugan weeyaan, oo xadiidkan daahirkiisu ama dee daliil u noqonayo jaanibka in sawaabka iyo u arkayo sawaab ruuxu uu ku dhaqmo uun, xataa ay taasi keenaysaba hadduu doono tiradii badnayd hadday agtiisa sawaab tahay sala raajixa ay tahay inuu tii ku soconayo salaadiisa ku binaynayo. Waa xadiidku daahirkiisa taasa. Bal haddaba duruqdiisaan wadayna. Xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna bnu Bshri xa qala waxadathanii Muxamed bnu Xaatimi qala xadaثna Wakiicu kilaahuma can Miscarin. Macnaa Ibnu Bishri iyo Wakiicba Miscar ibnu Kidaam bay xadiidka ka wariyeen. Miscarna yuu ka warinaya? Can Mansuurin bihada isnaad. Mansuur baa meesha xadiidka kolley duruqa dambe o dhan halkanaa la isugu imanaya. Ee markii hore waxaan soo aragnay Jariir ibnu Cabdilxamiid baa xadiidka Mansuur ka wariyey, maantana Miscar ibnu Kidaam baa Mansuur kaba wariyey. Isnaadkuna waa kii hore oo de waa Mansuur waxa ka dambeeya can Ibrahima can Calqamata can Ibni Mascuud. Wa fii riwaayati Ibni Bishrin haddaba labadoodaa lafdiga dambuu u jeedaaye in yar ku kala dunaaye. Ibnu Bishr riwaayadiisa waxaa ku sugnayd falyandur ha eego oo ha u fiirsado axraa daalika, waa waxaa dee isaga shakigan ah ee shakiga uu isaga uu kuba yimi ka ugu dhow weeye, ugu mudan lisawaabi sawaabka, ka u marka la eego xagga sawaabka isagu ku awleysan, ku mudan ama u dhow, kaa ha eego, kaa salaadiisii ha ku bineeyo. Marka ama tirada yar ha noqoto ama ta badane. Wa fii riwaayati Wakiicin, macnuhu lafdigun baa kala duwane, macno keliyun buu xadiidku leeyahay. Falyataxara sawaaba, wixii sawaabka ahaa waxa weeyaan sawaabkii ha u qasto kolba sawaabka oo wuxuu u arkaya inuu sawaab yahay, markaas taasna ha kuba socdo. Bal taas baa labadoodana lafdigoodu ahaa. Kii horena maxaan soo aragnay? Falyataxara sawaab oo markaa Wakiic waxay isku mid yihiin Jariir ibnu Cabdilxamiid lafdigiisii aynu dee riwaayadii dheerayd aan ku soo aragnay. Marka la eego Ibnu Bishrina Oo waa Miscar bay ka wada warinaya isagu falyandur axraa dalika lisawaab xagga macnaha, laakiin waa isku mid. وxadaثna Cabdullaahi بن cabdالرحمن الdarimiy قال أخbarana yaxya بن xasaan قال xadaثna whayb بن khaalidi قال xadaثna Mansuur bhada isnaad. Imakana yaa yimi halkan? Wahayb ibnu Khaalid yuu ka warinaya, waa Mansuur isnaadkii hore un. Wa qaala Mansuuru, markaa riwaayadan Wahayb, Mansuur wuxuu yihi, waana isagoo xadiidkii dee marfuuca soo naqlinaya, falyandur axraa dalika lisawaabi. Waa lafdigii Ibnu Bishrin ayaa lafdigan Wahayb ibnu Khaalid can Mansuur uu waafaqsan yahay. Macnuhu waa isla wada midune, waa xagga lafdiga, waayo maxaynu ku soo aragnay wa fii riwaayati ibni Bishrin falyandur axraa dalika lisawaabi, imakana wa qaala Mansuur falyandur axraa dalika lisawaabi. Taas xadaثna Isxaaq بن Ibrahima qaala akhbarana Cubayd bnu Saciidin alumawiyu qaala xadaثna Sufyaan, maantana waa Sufyaan Thawri, waa imaamkii weynaa, can Mansuurin, isagaa Mansuur ka warinaya bihada lisnaadi. Wa qaala muxuu yihi? Falyataxara sawaaba. Waa lafdigii Wakiic iyo lafdigii marka la eego Jariir ibnu Cabdilxamiid buu xadiidku waa kii un, waa duruqdii Mansuurun asxaabtiisii iyo xertiisii ayaa alfaadahan falyataxara sawaaba. Xadaثnahu Muxamed bnu Muhanى qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu. Imikana Shucba ayaa ah tilmiidkii maanta Mansuur ama raawigii Mansuur, isaguna muxuu yihi can Mansuurin bihada isnaadi waqaala falyataxara aqraba dalika ilaa sawaab. Waa lafdi kale oo halkii axraa bedelkeeda aqraba un, bal arrinkaa uu ku shakiyey ka u dhow xagga sawaabka, axraana waa macnaheedii un, kaa ha eego, ha u fiirsado, kaasna salaadiisii ha ku bineeyo, ha ku taam yeelo. وxadaثna yaxya بن yaxya qaal akhbarana Fudayl bnu Ciyaadi can Mansuuri bihada alisnaadi waqaala. Maantana yaa jooga? Waa imaamkii qiimaha badnaa, cilmi marka la eego dee Ilaahay cilmigiisii dee isaga uu kuba anfacay, bal matala Fudayl bnu Ciyaad taas can Mansuurin oo Mansuur kaba warinaya taa weyo. Kolley Fudayl ibnu Ciyaadna dee malaa kitaabka kolley waa nin zuhdi iyo cibaado iyo warac iyo taawaga oo riwaayadiisu markaa aanay badnaan, walow in badan uu wax kaba wariyo. Mansuurna dee waqti weyn isagoo weyn baabu laba kulmay markii uu dhulkaas soo gaadhay, Ciraaq iyo soo gaadhay. Fudayl ibnu Ciyaad horta waa nin dee bal matalan marka la eegno cilmigiisii Ilaahayna ku anfacay, camal iyo warac iyo taas, waana dadkii xalaal miirad heerkii kaba gaadheen, dee ogaa wax alla waxaa calooshooda gelaya, waxaan xalaal ahay inaanay calooshooda geli jirin. Kolleyna waxaan filayaa dee kutubu taraajim waxa weeye tarjamadiisa waa dadka hadaladoodii iyo acmaashoodii iyo ku dhaqankoodii cilmi iyo ama taraajimtoodu ay xaafis tahay ruuxii dee hagaag ay kuba xambaari ama bal matalan bal dee naftiisa ay garansiin, cabsi ay gelin waxyaalo taas. Umuuraha la yidhaha bidaayadiisiina isagu dee waa nin reer Tamiima, waa nin Caraba, laakiin kollay bilaadu ku dhashay bilaad dheer bay ahayd oo maa waraa nahr, Samarqad magaaladii la odhanayay taas. Kolley waana dhulku kuba koray, laakiin asalkiisii horaa la yidhaahaaba waa nin dee markaa sad marka dambe Ilaahay ku dambaysiiyey saasi ay aad iyo aad u kala dheeraydba, oo dee marka hore in adigu dadkaas waxay doonaan sameynayay un bal kaba mid ahaa. Marka waxay culimadu soo naqliyeen bal sababtii towbadiisoo kale, isagoo malaa Ibyurad iyo adigu waa dhulkii uu markaa kuba koray kalaya ama uu joogay, isagoo dee nin rooba oo nin weyn, cilmi markaa ma aqrisan, ma dalbin, laakiin qur-aankii oo kale waa garanaye. Ayaa waxay dhahaan gabadh buu caashaqsanaa ama jaariyo, isagoo habeen jidaar iyo gidaar fananaya, malaa iyadii uu isleeya aad uma dhacdid, ayuu maqlay ruux qaari ah aqri'aya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaq. Waana kan jidaar buu sii fananayay, markaasuu yihi balaa yaa rab. Halkiibuu ka dhaadhacay, Ilaahay baa qalbigiisii taa kuba riday. Markii uu noqday buu meel khariibo ah malaa ayuu tegey, isagoo dee cabsidaasi gashay oo arrintaasa. Wuxuu maqlay dad baa meesha safar baa meesha joogay, saabilo ama safar bay ahaayeen, iyagoo barhkood ay leeyihiin aan dee guro gallo, kuna ay leeyihin war bal waagu haynoo baryo. Fudayl baa dariiqa joogay, ujeedada isagii waa Fudayl oo waa budhcadna waaba kaasoo jidka goynayay. Markaasuu yihi waa kaa habeenkiina macsiyadaasaan kuba jiray, dad muslimiintii kamid ahaana waa kuwaasoo iga cabsi anigaaba igaba baqanayaan. Oo adigu halkiibuu toobad dhooba toobad keenay, uu kaba dhigayna toobadiisa mujaawarat alxaram.
Ayuu kaba dhigay. Waa noqdo markaasu kolley Mansuur iyo waqtiguu Ciraaq soo gaadho, Mansuur iyo raggaa lahaa ee iyaguna aada u qiimaha badnaa ayuu cilmi badan kaba aqriso. Haddana dee xaramka ayuu degay, halkaasuu isagu mujaawir kuba ahaa. Uu noqdayna markaa acbada ahli zamani, dadkii waqtigiisii ninkii ama xagga waracnimo ama dee ninkii ugu warac badnaaba waqtigiisii dadkii xalaal mirad markay noqoto, isaga inaanu dhalo Cali la odhanayo iyo dee xagga cibaado ay noqoto. Waxaan filaya Suyuudi waliba taas iyaanan aada u jasminin, waayo waqtiga igu dambeysay risaalada waa dhowr iyo 30 sanadood dabadeed maan arag risaaladii. 74-kii waan maktabada Bakrio guudka ku taalay baan ka iibsaday 12 risaalo Suyuudi lahaay oo la madbuceeyo, markaan lana taxqiijiyo risaaladuna ka mid ahayd 150 farba wali waan xusuustaan iga siiya, laakiin mooyide markii dambe muddaan haystay, laakiin rasaaishe bal risaalaha isku dhex jirtay lagu magacaabo kolleyna waa la helaya. Waxaan filaya de waa la madbuceeyo, waa la helayaaba. Mushtaha ha muntaha nuqul mushtaha alcuqul fi muntaha nuqul, waxaana ay yidhahaan imika raqmi qiyaasiya la jebiye, ciyaaraha iyo waxyaalaha ay u isticmaalaan ciddii recordka jebisay ay yidhahaan, taas oo kale waa hab saasuu ku waday oo wuxuu leeyahba waa dee in mushtaha alcuqul fi muntaha nuqul waa waxyaalihii laynoo soo naqliyay halkii ay kuba dhamaanayeen, ciddii heer ka gaadhay aan dee cid kale kaba gaadhin oo kaleo. Markaasu markuu cibaadada joogo ayaa muxuu idhaha muntaha alcibaadati lifudayl bni Ciyaad, cibaada halkay ku dhamaatay, ujeedada cid cibaadada waaba dee Fudayl ibnu Ciyaad oo muntaha zuhdi libni Adham oo magaalooyinka waxa ugu weyn buu lahaa Baqdaad oo dee muntaha tasaaniif libni Shahin oo waxyaalo marka waa dhowr iyo soddonka waa dee waktida hore ay ugu dambeysay risaalade, laakiin ciwaankeedu taas ban. Bal marka waxaan leenahay dee kolley tarjamadiisu Siyar Aclaam Nubala iyo keyrkiiba waa tarjamo kolley xaafis ah oo hadallada aada u qayimka ee culimadu dee hadallo badan oo kolley ay kutubtooda culimadu kaba soo naqliyeen baa kaba mida. Dee mid aad ay u soo naqliyeen waxaa kaba mid ah isagoo xagga ikhlaaska iyo riya iyo waxyaalaha tacriifkiisa isaga hadal uu leeyahay soo naqliyaan ayaa muxuu yidhahaaba: alcamalu liajli الnaasi shirkun wa tarku alcamali liajli الnaasi riyaa walikhlaasu an yucaafiyaka allahu minhuma. Dadka daraadooda waxula timi waaba shirki ee kale shirka iyaga daraaddood camal khayr ood la iman lahayd baad tiri malaaba dadka ku arkiyo waxaaba la odhan waa tano, ama adigoo riyo kabaqada ayaad camalkii khayrkaa uga daysay, dadka daraaddii u daysay, taasna iyada nafteedaaba riya ayuu yidhaha istusus. Walikhlaasu an yucaafiyakum allahu minhuma, ikhlaaskuna waa labadaba ilahay inu ka caafiyo, inaad dadka daraaddood wax u samayso, iyaga daraaddood aad wax uga tagto, labadooda oo ilaahay kaa wada caafiyo, taas baaba ikhlaasku yahay. Ikhlaasku hadiyo gordhe aimo kala duwan ba hadalkiisaas ayay soo naqliyaan markay ikhlaaska iyo tacriifinayan. Bal adigu waxaan leedahay Fudayl ibnu Ciyaad waa imaamkaas kolley Fudayl ibnu Ciyaad can Mansuurin. Mansuurna dee kolley kitaabka waa inoogu soo noqnoqdaa, waa nin caalima caabid ah isaguna san oo kale oo laba yidhaaho waa labada ne israacay baan sheegaya isu sheekhaaye la yidhaah marooyinkiisa dharkiisa waxaa halkuu ka dhamaan jiray, wuxuu ugu hor dhamaan jiray jilbaha, jilbaha ayaa inta kale ka hor dhamaan jiray, sababtu waa sujuudo badan, had iyo goor salaad buu tukanaya oo kale. Idan yar baa aabaheed weydiisay jeer ahaayeen, waxay ku tiri Nawawi baa kitaabkiisa Tahdiib Alasmaa Luqaat iyo buu ku yaala tarjamadiisa markuu dhigayay ayay tihi: ya abati ma facalat ilustuwaanatu alati kanat fi daari Mansuur. Habeenkii bay arki jirtay dee wax aqalkiisa sadxigiisa ka muuqdoo taagan oo tiir bay uhaysatay, berigii dambay weyday. Deetay ku tiri aabaheed: ya abati ma facalat ilustuwaanatu alati kanat fi daari Mansuur, ustuwaanadii aqalka Mansuur ka taagnayd maxaa helay, maxay samaysay? Aabaheed baa ugu jawaabay: daka Mansuur waqad maat, waa Mansuuron habeenkiiba seexanay dee kolley oo markaasuu hi kaasi Mansuur buu ahaayo, dee tiirka waxay tiirka moodeysay waa isaga taagnidiisu bay arkayso salaada taaganoo waana dhintay raxmat ullaahi caleyh. Bal haddaba xadiidka waa Mansuur bihada isnaadi waqaala falyataxara, waa lafdigii Fudayl markaa ha u qasto aladii ka yaraa uu ictiqaadinayo oo isagu uu isleeyahay ama u malayn anahu sawaabu inuu sawaabkii yahay, kaa ha u qasto oo kaa ku bineeya salaadiisii. وxadaثna بن abi Cumar qala xadaثna cabdالعaزيز بن cabdالصmd can Mansuurin. Eeg, waa Mansuurun baynu haynaa, laakiin waxaa ruwaadii baa isbedelaysa dadka la kulmay xadiidka ka wariyaa badnaa biisnaadi haulahi, waa raggii horeynu soo marray, waa isnaadkood. Wa qaala waxaanu yihi falyataxara sawaaba, sawaabkii u qasto. Weli xadiidka duruqdiisu haddii la yidhaha, laakiin iyagoo dee intan kaba dheer ayay noo soo socdaane. Bal markaa muhimka horta waxa weeye xadiidku waa inoo socon doonaa.
Iyadoo weliba riwaayaad inooga sii yar cadcadna, khaasatan rasuulka Ilaahay wuxuu kaba tegayo umuuro saasoo axkaam kale inooguba sugantayna waa inoo dambeeyaane. Xadiidku markaa waxa daahir uu ku yahay ruuxii shaki ku yimi salaadiisa dhexdeeda inuu eegayo haddii wax u qaalib noqday danigiisa ama agtiisa u raajixay jiraan, ama ha noqoto tirada badan ama tirada yar haba noqotee, inuu taa ku camal falayo, salaadiisina ku binaynayo. Oo bal matala haddii saddex iyo afar meesha shakigu ahaa, laakiin isaga agtiisa wuxuu u malaynayaa malaha adag ee uu isaga la raajixuyey afar inay tahay, afartii unbuu kuba binaynaya. Dee mas khalaas, sujuud sahwiga laba yimaade, wax uu ku sii kordhinaya ma jirto. Hadday saddexdu ta raajixa ay tahayna, saddexdiibuu kaba dhigayo, markaa ragcaddii kale uhadhsanayd ayuu laba iman. Bal taas wey sidan markaa xadiidka kolleyna, walow dee waxa weeyaan Abu Xaniifa iyo culimadii reer Kuufa qowlkooda weeyaanba, oo ruuxii isagu rakacaadka cadadkoodi kaba shaki kaba galay wuxuu u ku binaynayaa danigiisa wixii u qaaliba, taas bay dhan. Kolley markaa aimada qaarkood sida Malik iyo Abu Xaniifa iyo waxay ka dhigaan ruuxan dee had iyo goor shakigu ku badan yahay ee shakigu ku soo noqnoqonaya ayaa tan ku dhaqmaya yidhaahaane, laakiin ruuxa marka u horreeya dee isaga shaki markuu yimi un ay tahay, xadiidkii kale ay sameeyaan. Bal markaa horta xadiidku kii horeynu soo marnay iyo kan markan saa ku fasirno, dee alfaadan aynu inoo soo naqliye Muslim, sa bal maala ag falyataxara aladi yara anahu sawaab, falyataxara aqraba dalika ila sawaabna waa macnaha ay keenayse. Bal markaa waxay keenaysaa kolley labadii xadiis daahir ahaan way iskhilaafsan yihiin ama labadii xukumeen ka qaadanaynay way kala duwan yihiinba. Aimada qaarkoodna bal mathalan iyagoo labadoodan jamcinaya waxay ka dhigaan haddii arrinku shaki uun uu yahay, labadii dhinac midna aanu u raajax noqon, xadiidkii hore ayaa dee camalkiisu noqonayaayo shakigii waa la tuurayaa, wixii bal mathalan la hubay ee yaqiintaabaa salaadii lagu binayn. Laakiin arrinku haddii aanu shakigan labadiisa dhinac ay siman yihiin aanu ahayne, dhinac uu u badan yahay oo dhinac baa u raajaxa, waaba dani baa markaa meeshii jira weeye, dani baa jira, shakiaba dani baa jira, marka waxaa la raacayaa haalib adani oo taasuu kuba binaynaya. Bal marka haddaan taan idhaahno, waa labadii xadiis aynu isu wada geysanay oon ku wada camal falay. Aimada qaarkood waana intay u badan yihiin be, kollay shaki ama ha noqdo kaa siman ama mid jaanib u badanba haba noqdee, xadiidka ay Abu Saciid unbaabay camalka siiyaan, waxaana yidhaahaan yaqiintii baa lagu binaynayaa. Xadiidkana waxay ku fasiraanba waa wixii bal matalan ha u qasto wixii sawaabkaa, sawaabkiina waxay ka dhigaan waa wixii la hubay oo ayuunbaa sawaabku noqonayaa, oo waa tiradii yarayd ee yaqiinta ahayd, kaas baa sawaabkiia, kaas baa lahuba, taah laguma bineeyo. Bal taas bay yidhaahaan oo iyagu bal matalan dee aimadii, bal taas waana se Ibnu Xazmi iyo imaka halkan uu kuba fasiro xadiidka hore, dee kolley jumhuur culamaa ama Shaaficiya keyrkoodna iyagu ay kuba tagaanba. Laakiin waxaan leenahay bal xadiidkan muhimku haddii shakiga labada daraf ama isku dhowey ay jirto, dee kolley xadiidka Abu Saciid wax looga baydhaa maba jirto, taas loogama baydho. Laakiin arrinku hadduu yahay uun wax yaroo daari ah, laakiin shay u badan oo u haalibi uu jiro oo meeshii maka dhinac uu haalib iyo raajax yahay, ee wax maanico ku sugani ma jirto. Xadiidkan imaka saas dee jaanibkaa kaleba ha laguma fasire in bal matalan tan laguma camal falo oo ah wixii sawaabka ah ama isaga agtiisa uu arkayo sawaab, uu arkayo sawaab, yaynaan odhan wixii sawaabkaa yaqiintaasa laguma fasire, wuxuu arkayo sawaabka, macnaa waa jaanib baa u raajaxo badan, jaanibka caynkaasaa kuba camal falo. Marka taasna waxay noqonaysaaba labadii xadiis waxay isugu yimaadaan, walow dee qolooyinka xadiidkan san kuba camal siiyey aan leenahay waxani hadduu caado un tahayna waa sidan bay yidhahdeen, laakiin ruux mar shaki un kuba yimi xadiidkaasay xataa jaanibaha u raajax noqdee ku camal si ay camal siiyaanbe. Bal marka waxa weeyaan un inta yaree jirta waa intaasoo dee waana wax lagu camal fali karayo, labadoodiiba la isugu geyn karayo, oo haddii wax u badan u qaalib ay jireen laba idhaa xadiidkan Ibnu Mascuud. Haddii laakiin ay isku dhawaayeen iyada taas ama shakiba uu yahay siman iyada, de waa xadiidka marka Abu Saciid Alkhudri un.
Xadaثna Cubayd للhi بن mucaadin alcambariyu qaala xadaثna abi qaala xadaثna shucba can alxakami can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi ana nabiy imaka Mansuur meeshii ma jire, waa Xakam ibnu Cutayba halkii Mansuur imaka kuba suganoo faqiiha shahiirka isna waana taabici isna. Ana nabiya sala allahu calayh wasalama sala duhra khamsan, salaad duhur buu shan ragcadood tukaday. Salaad duhur bay ahayd, ziyaadana way ahayd, waana xadiidkii dee Ibraahim ba inoo warinaya, Ibrahim Nukhaci markii horeba waa inoogu sugnaay. Falamaa sallama, markuu salaadii ka baxay ayaa qiila lahu lagu yidhi: aziida fi salaati, salaadii miyaa wax lagu daray oo la ziyaadiyey? Qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: wamaa daaka, kaasi muxuu yahay ziyaadadan aada sheegaysaan ee aad maxay tahay oo dee maxaa jira ee aada ziyaadadna ay tahay aada sheegaysaan? Qaalu waxay idhahan: sallayta khamsan, shan ragcadood baa tukatay. Fasajada sajdatayni, rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laba sujuudood ayuunbaabu sujuuday. Dee markii dambena waa salaamo naqsaday uno way inoo dambaysaa haddii ala idhaaho waxa weeyaan oo salaamtaasi, bal waana wax inoo dambeeye. Dee inoogu suganun waxa weeye hadduu ruuxu isagoo sahwisan ragcadba ziyaadiyo, wax salaadiisii ku daro, salaadiisu ma burayso, oo waayo wuxuu badheedhay maaha, waa wuxuu. Laakiin dee bacda salaam hadduu ogaadana salaadiisi way u saxiixuun. Rasuulka ilaahayba waatan oo salaamtii markuu ka baxay, salaadii ka baxay dabadeed buu ogaaday. Markaasna dee ta sujuud sahwina dee hadduu kaba soo qaado waqti dambe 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 uu ogaaday, xataa sujuud sahwiguna maxalkiisa waa tegaya. Laakiin haddii waqtigii dhow yahay, dhowidaasna curfigaa loola laamaya, siduu Shaafici yidhaah. Abu Hureyre iyabaa laga soo naqliyaa qadarkii salaada kolba uu ku jiray in leeg hadday kaba dambayso, barhkood baa qadar ragcadeed yidhaaha curfigaa loola laamaya. Waqtigu hadduu dhow yahayna sidan oo kale rasuulka Ilaahay yeelay ayuu sujuud sahwigii laba iman, salaadiisna way u dhan tahayba. Salayta khamsa fasajada sajdatayn. Xadaثna بن numayri qala xadaثna بن Idriis عan alxasan بn Cubayd الlahi عan Ibrahima can Calqamata anahu Calqama, imaka waa Calqame, sallaa bihim, isagoo da tukinayey ayaa wuxuu tukiyey khamsan, shan ragcadood ayuu u kacay. Iyagina malaa dee ama shaki ha gala ama siduune waa kuwana way la tukadeen. Waxaa inoo dhamaynaya xadiidkii waa intan sanad iyo Calqama inuu taa sameeyey, waa kan tatimadiisii riwaaya dambe inoogu sugan tahay. Xadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata walafdu lahu, lafdiga Ibnu Numayr kaa hore ma laha ee isagaa leh. Qaala xadaثna Jariir can alxasan ibni Cubaydillaahi can Ibrahim ibni Suwaydin qaala, Ibrahim ibni Suwayd Nakaci kolley ma axaadiis badna, meel dambena kitaabka waa ku dambeeya, waana bal matalan kolley nin magaca Ibrahim Nakaci ay ku kulmeen, laakiin kaa Ibrahim ibnu Yaziid baa la yidhaha, kana waa Ibrahim ibnu Suwayd, nisbadana way wadaagsadeenba. Qaala wuxuu yihi markaa Ibrahim ibnu Suwayd: sallaa bina Calqamatu, Calqama wuxuuna tukiyey aduhra, salaad duhur, khamsan, shan ragcadood. Falamaa sallama, markuu salaadii kaba baxay ee uu qaala alqowma, ayaa qowmkii waxay yidhaaheen: yaa Abaa Shiblin, waa Calqama kunyadiisii, Abaa Shiblinow, qad sallayta khamsan, shan ragcadood baa tukatay. Qaala wuxuu uhi: kala, isagu dee inuu afar uu tukadu isu haystay, may, ma jiro, ma taasi ma jirte, afar baan tukaday, maa facaltu, maan samayn arrinkaa sheegaysaan. Qaala waxay idhahan: balaa, maye, waad samaysay oo shan baad tukatay. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Ibraahim ibnu Suwayd: wa kuntu waxaan ahaa fii naaxiyati alqowmi, qowmka dhinacooda oo dhinac buu malaa fadhiyey. Wa ana gulaamun, walxaal ana gulaamun, anigu aan inan yar ahay oo markaa waan yaraa, raggan kale la hadlayay waa kaba yaraa. Faqultu waxaan idhahnaa: balaa qad sallayta khamsan, haa waa tukatay, shan baad tukatay baan ana idhi. Qaala lii, wuxuu markaasi igu idhi: wa anta ayضa ya acwaru taqulu dalika, wa anta adiguna ayضa waa dee taas ya acwaru, waa cawarow, taqulu dalika, adigu masaa miyaad leedahay? Adigu malaha ninkan Ibrahim ibn Suwayd baa dee kolley waa cawaraa in isaguna dee wuxuu dhibsanayey mayahayn oo waa taabiciisi iyo tilmiidkiisiiyo ruuxu haddaanu taa dhibsanayn, bal taasoo dee laqabkiisii in laguma sheegona marka aan looga jeedin tacyiir, markaan isaguna aanu dhibsanahayn, dee tan oo kale waabay markaasay iska jaa-isay noqon. Bal xadiidka inoo dambeeye Dulyadayn oo kale Bukhaari meelo kala duwan uu soo celiyo ayuu kolkol dee laqabka iyadna bal ruuxii in dee talqiibkiisii ama waa laqabkii aanu dhibsanayn ama magac u baxay ama taas oo kale. Bal markaa Ibraahim ibnu Yaziidna ma aha Annakhaci, Ee saan sheegaya Ibraahim baa la yidhaha, aabihii waa Suwayd, waata inoo taalaa nisbaday kuba kulmeen. Ibraahim ibnu Yaziid Nakhacina culimada qaar baa kuba qaldamo kan mooday oo ka dhigay inuu isaguna cawaraa oo ku soo daray. Dee waxaana iska jirta qolooyinka raggii hore, weliba waa mutaqadimiintii oo kale, kutubtoodii dee ama taraajimta ama nooc macaajim oo kale, dee alcurjaan iyo alcumyaan iyo alcuur iyo waxyaalahaas oo kale kutub gaaray kuma khaasireen ama taraajimtooday ku ururiyeen oo kale. Hadduu nin dambe malasafadna isagoo aba kale kitaabka dadkii indhaal ah qolooyinkaasu, marka kuwan oo kalena dee waxyaalo kolley ay kagaba hadleen waa jireen oo barhkood baa ku soo dareen, laakiin kolley sawaab maha taasi. Ninkani waa Ibrahim ibnu Suwayden. Wa anta ya ayضa ya acwaru taqulu dalika? Qaala wuxu uhi qultu waxaa nacam, ha waan leeyahay. Qaala wuxuu yihi markii uu arkay dadkii dee inuu isagii ayaa sahwiyay, dadkii ay tan ay yidhaaheen intii meesha joogtay ay sii sheegeen, ayaa fanfatala waa gadoomay oo inay qibladii waa ka soo jeestay, xaggii qibladii buu u jeestay. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama. Markii hore salaadii waa ka baxay, dee waa kan dib ugu laabmay, laba sujuudood laba yimi, salaamo naqsi dambe ayuu dib u soo celiyo, waa salaamo naqsaday. Uma qaala wuxuu yihi isagoo daliilkiisii sheegaya wuxuu tan ama halkan wuxuu dee san ubalaba yimi. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Mascuud baa yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam khamsan, rasuulkii Ilaahay baa shan ragcadoodna tukiyey. Falama nfatala, markuu salaadii kaba baxay ayay tawashwasha alqowmu baynahum, dadkii baa xanshaashaqay oo hoos baa loo wada hadlayo, waa ikhtilaad aswaadka, sawdka aan dee la maqlayne isyar dhex galo saa dadkii oo dee waa la hadhadlay, adigu waa la isku jeesto oo la hadhadlay, waana ta'aduban maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam taas. Faqaala wuxuu yihi: maa sha'nukum? De waa waxaan caadi ahayne, maxaa xaaladiinu tahay oo waa maxay arrinkan? Qaalu waxay dhaheen tawashwasha alqowmna waa taasoo macnaa waa dee iyagoo markaa isku jeestay bay hadhadleen weeyaan, oo taxarug iyo dhaqdhaqaaqana waaba la yidhaha washwashada ama tawashushkan ee imaka waa kalaamkan fi ikhtilaad isdhex galay dee hoos loo odhanayo taas. Faqaala: maa sha'nukum? Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, hal ziida fi salaati, salaadii ma waxbaa lagu daray bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi: laa, may. Qaalu waxay yidhaheen: fa inaka adigu qad sallayta khamsan, shan ragcadood baad tukatay. Fanfatala, rasuulki Ilaahay wuu isrogay. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama, salaamtii ayuu haddana dee dib ugu laabmaynay, waa kan dee labada sujuudoode salaam dambe ayuu laba yimi. Uma qaala wuxuu yihi: inamaa ana basharun, anigu bashar baan ahay, mithlukum, idinkoo kale ah, ansaa, waan iloobayaa, kamaa tansawna, sida wuxuu ilowdaan oo arrinkani ilow uun baabu ahaa iga dhacay. Wazaada bnu Numayrin fii xadiisihi, ina Numayr riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey: faidaa nasiya axadukum, axadkiin hadduu iloobo. Ibnu Numayr hadda waa ka hore ee markuu Calqamo joogo, markii dambe waa kan Cusmaan ibn Abi Shayba dib ugu laabmaye. Hadduu axadkiin iloobo salaadiisa wax kaba mid ah, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudood. Dee hadduu yahay sida atixiyaad laga kacayo, sidan xalay soo maray, ziyaadadan iyo wax kaloo lala yimaadaa ma jirte, waa labadii sujuudoodun. Hadday naqsi tahayna, haddii ala yidhaha waabay inoo soo socotaa xadiidka Abu Hurayre iyo xadiidka iyadna Cimraan ibnu Xusein baa inoo dambeeya haddii naqsi jiro, ee bal sujuuddaah laba yimaado, taas buu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Iyadoo kolley umuuru inoo socdaan meelahana dee kolley ama iska yar axkaamtoodi iyo waxyaalaha inooguma suganaya baantay, laakiin wax waan kaba soo sheegnay. Halkanta jirta waxa weeye oo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intii uu salaadii kaba baxay dabadeed inuu sujuuddii laba yimi. Xalayna waa taan kolley masalada kaba soo hadalay, axaadiida meesha jirtaana ee imaka ilaa lix xadiis baa inoogu imanaya, ama waxna aan soo aragnay, waxna ay inoo dambeeyaan, kuwa dee qabla salaama iyo kuwa bacda salaama iyo kuwa aan la caddayn, labaduba way jiraan. Ee halkan xanafiyadoo kale iyo xadiidka waxay uxujaysteen salaamta ama sujuudu sahwigu dhammaantiin bacda salaamun inuu yahay, walow halkan imika la odhan karo tan iyada asal ahaan sariix kuma aha, bal daahirna kuma aho, dee rasuulka Ilaahayna salaadii uu ka baxayba inuu dhammaystay buu moodayey. Markaa sujuudan uu laba yimi waa istidraaguntii oo haddii uu salaada dhexdeeda xusuusto wuxuu yeeli lahaa Inuu qabla sujuud dee qabla salaam sujuudi lahaa iyo in kale. Marka meeshii taasi inooma cadda, waayo waa wixii suurto gelayay oo bal taasi waa mid. Laakiin tan leenahay waxa weeye, xalayna waan dee kollay soo yar koobnaye, marka la eego rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, bal xadiidka Abu Hurayrigana way inoo dambeeyaan, isagoo intuu sujuuday mee salaamo naqsaday dabadeed sujuuddii dib ugu noqday, waana wuxuu sii ogaa. Kuwaas baa ku cad bacda salaam inay sujuuddu noqonayso. Xadiidkii Abu Saciidna qabla salaam waa taan kuba soo aragnay. Marka waxaana jirta aimada qaarkood sida Maalikiyada oo kale oo ama Imaam Malik oo kale qaado salaadu hadday ziyaado arrinkeedu yahayna oo wax lagu daray ay tahayna bacda sujuud ba ama bacda salaam baa la sujuudayaa. Hadday nuqsaan sida dee ti atixiyaadka Ibnu Buxayni aan kuba soo marnay ay tahayna waxaa la sujuudayaa qabla salaam baa la sujuudaya. Kolleyna markaa la eego axaadiisna inaha kama baxsana, sidaa daraaddeed baabay u yidhaahaan madhabka Maalik baa maanta xagga marka la eego daliil ahaan ugu xoog badan, oo dee aimada qaarkood waxay leeyihin xadiid kastaba gaar ahaantiisa inta saa loogu camal falo, wixii kalena qabla salaam ha lagaba dhigo sujuudda. Waa sida Xanafiya, Xanaabilada oo kale ama Axmed oo kale. Shaaficiyaduna waxay ka wada dhigaan inuu qabla salaam dhammaanba wada yahay, walow qowl uu jiro tanna banaynayaan. Bal tan leenahay waxa weeyaan daliil ahaan markaan eegno rasuulka Ilaahay, iyadoo dee waxyaalahan dambe iyo kaa dambena aynaan sahwi labaadu ku dhacay aynaan kuba xambaarayno xadiidka taas aan la odhanahaynba, horta waa shay bannaan weeye in qabla salaam la sujuudo iyo bacda salaam in la sujuudo. Culimaduna taa waa isku waafaqsan tahay oo salaadu ina waxba kuma noqonayse, waa keebaa mudanun keebaa. Bal matalan haddii dee intaa aan soo dhaafnana, marka la eego qowlkan Maalikiyada oo kale oo ziyaado iyo nuqsaan in la kala qaado, axaadiisan bacda salaam ay ku timi iyo kuwan qabla salaam ay kuba timi, oo shakigana bal geesta aan raacinayno, ayaa kolley waxay u leeyihiin taas baa waa sida Nawawi ay leeyihiin isagaa uguba xoog badan axaadiisan intaa kaba baxsanayn. Allahuma xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaa isagoo ziyaado la banaynayo suurtagaltay arrinkan inuu ziyaado yahay ayaa haddana qabla tasliim ahayo, taasna jaanib kale ay yar xoogeyn karto. Bal waxaan leenahay qabla asalaam iyo bacda asalaam ba sujuud sahwigu rasuulka Ilaah way kaba sugantay, waana shay banaan, ruuxuna waa kala dooran karaa. Ee arrinka jira un waa keebaa mudan, salaaduna midna waxba kuma noqonayso, taasi iyada waa mid. Arrinta kale inoo jirtaana waxa weeye axaadiisa inoogu sugan rasuulka Ilaahay markuu sujuuday dabadeedba uu salaamo naqsaday. Markaa sujuud sahwiga dabadeed atixiyaad lagu laabmayaa ma jirto, taas weeye. Waana sida kolley dee axaadiisan ay inoo daahirkoodu inoo faa'iideynayo, oo hadduu qabla sujuud ama qabla salaam sujuudayana atixiyaadkii kalea kaba horeeyo, taasi hadal ma jiro. Hadduu sanoo kale uguba laabmayna way jiraan culimadii selafka qeyb kaba mida iyo xataa aqwaalo madhabahan macruufkaa barhkood aqwaalahooda oo ah atixiyaad baa raacaya, sujuudu sahwigaa raacaya. Xadiidka sidaa kuba yimi oo Axmed iyo kuba suganna waa jiraa, sanadkiisa ayaa inqidaac ku sugan yaho axaadiisa baabkaa kuba timi, axaadiis baa kuba timi iyadoo atixiyaad lagu laabmayo. In bacda salaf iyo dee aqwaalaha madhabahana qaarkood waa qowlkooda weeye, laakiin waxyaalaha axaadiisa timina waa axaadiis sanadkooda ama inqidaac ama dacfi kuba sugan yahay, oo axaadiisan imaka aan hayna aan qaabilayn uma dhigmahayno. Bal markaa waxaan leenahay iyada taas atixiyaad halkaa lagu laabmaa ma jirto, culimadii salafka barkood saa haba ahaato, axaadiista qaarkoodna kutubta inoogu suganna taasi ha kuba timaadee, laakiin waa axaadiis markaa dacfi kuba sugan yahay oo aan axaadiisan imaka aan hayna aan udhigmahayne. Haddii ay bacda salaam tahayna waaba dee sujuudi waa lagulaba imanaya. Arrin kalea jirto dee salaam naqsi dambe in lagu noqonayana xadiidka way nooguba sugan tahay. Masalana jirto dee culimada kolley ay meelahan laba yimaadaanoo ruuxu hadduu bacda salaam uu sujuudayo salaadii uu ka baxay, salaaddiisi way dhan tahay. Hadduu sujuudan markaan leenahay waa sunno iskaba daayo, saasna salaadiisi way u dhan tahayba. Haddana waa kan ku noqdaye ruuxaasi ma sujuudan un baabuu laba yimo nin salaadiisii ku noqday maaha, oo markaa haddii waktigaa sujuuddaa dhexdeeda xadath iyo waxyaala yimaadaan iyo waxyaalahaasi salaadiisii hore way u taab noqotay, mise ruuxu kol hadduu sujuud ku laabmay waa caa'id ila salaat oo kale. Laba qowl baa jiro kolley, laba weji oo madhabta Shaaficina waxyaalaha dee imanayana waxaa kamida ka dhalanaya taa haddaan idhaahno waa caa'idun, waa ruux salaadiisii ku laabmay, waana wejkay xoogeeyaan. Bal masalan markaa waxay noqonaysaaba Hadalkii iyo wax alla wixii salaad anfiyayay intaa dhexdeeda salaadiisii hore dib ugu laabmaya, salaadiisii hore ayuu dib ugu laabmaya. Haddii la yidhaha maya, ruuxu sujuudun buu la imanaya, in salaadiisii ku laabmay maaha, wixii ku yimaadee salaad burinayay, markaa salaadiisii hore dib waxba uma yeelayaan, way u taab noqotay. Waana laba wajood dee kolle laba qowlo meesha jira weeye, waana masala dee meeshan iman karta, adiguna hadalkeedu iskama jiro. Kolley qolooyinkiina sharaxaysana way ku sugan tahay. وxadثna cawn بن سلام الكوفي قال أخبرنا أبو بكر النهشلي عن عبدالرحمن بن الأسود عن أبيه عن عبد اللahi قال صلىa bina waxaana tukiyey rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم خمسا shan ragcadood. Faqulnaa waxaanu yihi ya rasuul الlahi أزيda في الصلاaةi؟ Qaala wama daka? Qaaluu salayta khamsan, shan baa tukatay. Qaala inamaa ana basharu mithlukum, anigu bashar baana idinkoo kalea, adkuru waan xusuusanayaa kamaa tadkuruuna sida waxu xusuusataan, wa ansaa waan iloobayaa kamaa tansawna sida waxu ilowdaan. Marka arrinka iga dhacay ilow buu ahaa ee inay xusuusistaanna way ahaydba. Uma sajada waa sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood buu sujuuday. وxadaثna min jab بن الxاrث التmimiي قال أخbarana بن msiri عan الأعمشh عan إbrahima عan calqamata عan Cabdillaahi qaala anahu qaal صلىa rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa salaad tukaday isagoo dad tukinaya, fazaada aw naqasa, waana tii aynu soo maray, waa siyaaday ahayd. Qaala Ibraahim, eeg Ibraahim baa wuxuu yihi walwahmu mini, qaladku anigu xaggayga iyo shakigu xaggayguu jira, anigaa shakiyey ma ziyaada mise nuqsaan. Dee rag ka xafiday ziyaadadiina waa taa ay jirto asxaabtiisiiba ahaa, laakiin waaba tan eeg hadalkaba aziida fi salaad baa ku sugan, waa ziyaada nuqsaanimay jirin xadiidkan. Faqiila ya rasuul allahi aziida fi salaati shayun, salaadii ma waxbaa lagu kordhiyey? Faqaala inamaa ana basharu milkum, may weeye anigu bashar baan idinkoo kalea, ansaa kamaa tansawn, faida nasiya axadukum, axadkiin hadduu waxiloobo san oo kalena ziyaada ay tahy, faliyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Intuu markuu hadalkaa idhi ayuu uma taxawala rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baa isrogay xaggii qibladu u jeestay, fasajada sajatayni, laba sujuudood buu sujuudo. Markaa bal sida xadiidka Abu Hurayre iyaba inoogu iman kara Cimraan iyo ruuxu hadduu isilowsan yahay oo isagoo isla salaadaadiiba ku dhamaatay qibladii ka jeesto, marka dambe uu xusuusto qiblada uu ka jeestayna iyo hadalkaa uu ku hadlu islaa salaadaadii waad dhamaysatay, iyada salaadiisii waxma yeelayso. Allahuma arrin baa jirta halkan oo ah iyadoo rasuulkii ilaahay lagu yidhi salaadiima waxbaa lagu kordhiyey, ayaa markaasoy u sheegeen shan inuu tukado, weliba rasuulkiina caddeeyey inaanay wax lagu kordhiyey jirin, ayaa waxaa xadiidka inoogu sugan halkan riwaayada dambe inamaa ana basharu milkum adkuru kamaa tadkuruuna wa ansa kamaa tansawna. Intuu intaa yidhi ayuu sujuuday. Oo hadalkan dambe kaa hore dee salaadii waad dhamaysuu lahaa, ficilkii kale kaba dhacayo jeedsiguna waa salaadii waad dhamaysuu lahaaye, arrinkan dambe waa tan oo dee waa xusuustayna ama waa loo sheegay in ziyaada ay jirto, waana kan ku laabmayba. Arrin baa jirto riwaayadii ugu horreysaynu soo aragnay ee Calqamar iyo maya, waxaan u jeedaa Mansuur riwaayadiisii ahayd, waxay inoogu sugnayd inuu rasuulka ilaahay horta markii la yidhi waxbaa dee kordhiso intaasaa tukatay, isagoon hadlin markaa dabadeed inuu jeestay oo uu qibladii qaabilay, laba sujuudood la yimi, salaad haddana salaamo naqsaday, dabadeed intuu xaggooda u soo jeestay uu ku yidhi inahu low xadatha fi salaati shayun, markaa sujuuddii dabadeed. Waana xadiid keliya un duruqdii. Marka maxay dee taas noqonaysaa? Kolle duu xadiid keliya yahay, riwaayada cad ee taasa ee waafaqsanna qawaaciddiina waan kuba xambaaraynaaye. Halkan suma taxawaladan sumadan waxaan kaba dhigaynaa uun maaha wax tacqiib ama taraakhi keenaya, ee waa jumlo imaka waxa weeyaan tartiibtan dikriga ahun weeye. Ee sida xadiidkaa horeba ama riwaayada hore inooguma sugan, horta rasuulkii ilaahay uu jeestay oo sujuuddii buu laba yimi, sujuuddii dabadeed buu hadalkan yidhi oo uu sheegay, taasba weye. Waayo xadiid keliya weeye, dariiqii horena taasaa inooguma sugan, waana dee bal matalan tekeenisa kol hadduu ruuxu isxusuusto intaa uu isilowsan yahay dhimi ma jirto, laakiin marka uu isxusuusto dee hadal kale uu sii hadadlaa ma jirte, waa inuu galo salaadii un. Kolkuu isxusuusto ama laba xusuusiyo, kol hadduu taasi uu xusuustay ama la xusuusiyey, hadal kale oo salaadii munaafi ku ah ama maslaxo salaadeedba haddii uu ku sii hadlaa ma jirte, waa inuu jeesto uuna uu salaadii dhamaysto. Riwaayada horena taasay kuba caddayd. Markaa tan bal taasaan waan dee kolle duu xadiid keliya iyo duruqdii waan isku fasiraynaaye. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وAbu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa Qaala waxadathana bnu numayri qaala xadathana Xafs wa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sajada waa sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood, bacda salaami, salaamtii dabadeed, walkalaami, kalaamkii dabadeed. Kalaamku haddii uu yahay hadalkooda aziida fi salaati iyo wamaa daaka, sax waxay dee uu sujuuday iyadoo hadalkaa uu yihi. Hadduu kalaamka laakiin halkan si Ibnu Khuzayma yidhaaha loo jeedaa uu yahay inamaa ana basharun milukum ansa kamaa tansan, waa taan leenahay riwaayaatku halkan iskuma waafaqsana. Riwaayada hore ee Mansuur xadiidkiisii ahaydna waxaa kuma sugnayd taasi sujuudda dabadeed inay ahaydba, waana tan raajax yeeleen dee iskuma fasirnay ee halkan oo bacda asalaami walkalaam. وxadaثnي الqاsim بن زكريا قال xadaثna xuseين بن cali الjucfiy can zaa'idata can Sulayman, Sulaymanku waa acmashki imika marka horeba inooguma sugnaa un, can Ibrahima can Calqamata can Cabdillaahi qaala salaynaa waanu tukanay maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, faima zaada waxbuu ziyaadiyey aw naqasa, waa shakiya laakiin waan ognahay wuxuu ay dee arrinku ahaa. Qaala Ibrahim, waa kan Ibrahim ba wuxu uhi waymullahi ilaah baan ku dhaartaybe maa jaa daaka shakigani kama iman ilaa min qibali aniga, waa tii uu markii horeba lahaa walwahmu mini, xaggaygunbuu arrinkani kaba yimi waana loo caddeeyey oo Calqama wuu inoo sheegay buu leeyahay. De markaa qaala wuxuu yihi faqulnaa waxaanu yihi ya rasuula Allahi axadatha fi salaati shayun? Faqaala la. Qaala faqulnaa lahu aladii sanac, waxaanu ku nidhi oonu u sheegnay wixii uu sameeyey rasuulka Ilaahay oo shan ragcadood ah. Faqaala wuxu uhi idaa zaada arajulu, ruuxu hadduu wax ziyaadiyo aw naqasa amase uu nuqsaamiyo salaadiisa dhexdeed, falyasjud sajdatayni, dee wixii nuqsaan ahaa haddii nuqsaan aan ka mahayn uu yahay, sida xadiidka Abu Hurayre iyo Cimraan bay noogu soo socoto, horta waa lala imanaya markaa bal laba sujuudood ha laba yimaado. Sahwigu hadduu tacadudana labadaa sujuudood baa ku filan ee sahwi kastaaba sujuud gaara ma yeelanayo. Bacda salafa iyadana taa qowlkoodu ahaa. Xadiidna waa yimid saase, laakiin waa xadiida daciifa oo sahwi kastaaba inuu laba sujuudood leeyahay ee sahwiga tacaduday sadeka Abu Hurayraba xadiidkiisa inooguma iman, labadaa sujuudood unbaa ku filanba weeye kol haddii wixii dhibnaa ee dee sida laga tegay arkaan iyo waxaasaana lalaba yimin. Qaala wuxu uhi rasuulka ila markaa waxaa odhanaya Cabdullahi bn Mascuud uma sajada sajdatayni, rasuulka Ilaahi markaa labadii sujuudood sahwiga ayuu laba yimin ee ziyaadana way hayd. Bal xadiidkii halkaa inaka Cabdullahi bn Mascuud oo duruqdiisu badnayd halkaasaan kagaba baxaynaa. Xadiidkii Abu Hurayra ee macruufka mashhuurka ahaa ayaa halkan noogaba bilaabmaya. Wuxuu yihi xadathanii Camru alnaaqidu wazuhayr bnu Xarbi jamiiعa can ibni Cuyeynata qaala Camru xadathana Sufyaan ibnu Cuyeynata, oo Camrun inaaqid baa yidhi dee marka horeba Ibnu Cuyeyne laakiin magacuu taam yeelay un. Qaala xadathana Ayubu qaala samictu Muxamed bna Siriina yaquulu, Ayub Sakhtiyani baa xadiidka wuxuu ka maqlo sikaaru taabiciin isagu ahaa dee sheekhiisii Moxamed Ibnu Sirin oo waxa weeyaan isaguna taabiciintii dhexe ahaa. Wuxuu yihi Abu Hurayra ina Sirin samictu Aba Hurayrata yaquulu sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa na tukiyey ixdaa salaatay alcashiyi, waa gelinka dambe labadiisan salaadood mid kaba mid ah. Alcashi maa bayna azawaali ila alguruub baa la yidhaahaa, marka waa duhurkii iyo casarkii labada mid ahaan, ima duhra salaad duhur wa ima alcasr, duhur bay ahayd ama casr bay ahayd, waa shaki basharna waa kanoo waa iloobayaaba, bal xadiidku ilow buu ku tacalluqsan yahay oo de hadduu markii dambe Abu Hurayra dib uu iloobay wax la fogeysta ma aha, de waa salaada uu rasuulka Ilaahay laba tukaday, bal wax intaa dhaafsana way noo soo socdaan. Fasallama ragcatayni fii ragcatayni, laba ragcadood dhexdood buu salaamo naqsaday. Markuu rasuulka Ilaahay laba ragcadood dhamaystay atixiyaadkii dhexe ayuunbuu u qaatay kii dambe oo salaadiiba uu kaba baxay. Uma rasuulka Ilaahay ataa waa yimi, waa kacay oo jidcan jirid, waa dee jirid nakale nakhiileed bay ahayd, geed timira jiridii oo fii qiblati masjid, masaajidka xaggiisa hore iyo qiblada kuba sugnayd ayuu xaggeeda u kacay oo fastanada ilayha, isagoo farihiisii saa isu dhexgeliyey ayuu saa ugu tiirsaday muqdaban xaaliga isagoo cadhaysan oo dee aada mawjigiis ama aada moodo dee arrin si ruux cadhaysan oo kale. Wa fi lqowmi, dadka markaa joogay rasuulka Ilaahay ku daba tukadayna waxaa ka mid ahaa ama ku sugnaa Abubakrin wa Cumaru. Fahaaba waxay haybeysteen, ka cabsadeen, ka haybeysteen an yatakalama, inay hadlaan oy rasuulka Ilaahay bal arrintan weydiiyaan. Wakharaja waxaa baxay sarcaanu naasi, dadka kuwoodii degdegayay weeye, oo waa almusricuuna ila alkhuruuj ba weeye asarcaan.
Siintiya ra-dna way fadxisan tahayba. Marka waa kuwan dee had iyo goor wakti kasta wala waktigaasna way jireen dadka xaajada iyo danta le. Marka assalaamu calaykum la yidhaahaba iska kaco, qolooyinkaasi iyagu way kaceenba. Laba ragcadoodna in la tukada la arkaa. Qusirat isalaatu waa qaa'iliina, iyagoo leh waxayse sii lahaayeen qusirat isalaatu, salaadii waa la gaabiyey. Salaadeeda iyago waxa weeyaan waa waqti waxay soo degayo, waktigeennan oo kale maaho, inagu waan garanaynaa salaadii say ahaydba. Dee imaamkiina taa laguma raacayo, waa la baraarujinaya, maha in markuu assalaamu calaykum idha adiguna ad assalaamu calaykum odhanayso. Taasi iyada xaaladii salaadii nadmigeedii waan garanaynaa, hala baraarujiyo. Hadduu intaa ku baraarugi waayo, dee inaad sugtana waad leedahay, bal intuu isagiina salaadiisii may burin, inaad dee sii wadatana waad leedahay, laakiin in lagu raaco hadhowna la yidhaaho dee salaadii waxbaad kaba tagtay, taas iyada ma waa baraarujinta, waa saynu soo maray. Subxaan Allah, tii baa meeshii taalla. Hadduu ku baraarugo waa sax, haddii kalena dee adigiiba waxaaba dee dariiqya kuu furan inaad sugto iyo inaad socoto ood salaadaadii wadato. Laakiin iyagu wakti waxay soo degayay ahayd, waxa bay dhahan salaaddii waa la gaabiyeyo, waanay baxeenba, qusirat isalaatu, waana dadkii dee maha dadka badankoodii waa midhan. Faqaama waxa kacay Dulyadayni, nin gacmo dheera, adigu laqabkanuu lahaa, magaciisa waa inoo dambeeya, Khirbaaq baa la odhanayay, nin reer Bani Sulaym uu ahaa, gacmihiisana waa gacmo dhaadheer buu lahaayo, san baa Dulyadayn, waa kii labada gacmood lahaa, dee dadkuba way wada leeyihiin, laakiin waxa weeyaan laqabkiisa taasiyo ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay ow, aqsirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, am nasita, mise waad ilowday? Salaadii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Fanadara nabiyu sala allahu alayh wasalam yamiina wa shimaala. Eeg, rasuulka Ilaahay isagu salaaddii inuu dhameeyuu moodayay, hadalkiisu waa taa. Iyagu se waxay banaynayeen markaan salaadiiba la gaabiyo iyo salaadiiba intan ay kuba dhan tahay oo xaaladoodu taas bay ahayd, saasay u hadleen, waana la masaxadii salaada. Rasuulka Ilaahay baa midig iyo bidixba eego, faqaala wuxuu yihi: maa yaquulu Dulyadayni? Dulyadayn muxuu leeyahay? Maxaa Dulyadayn leeyahay? Masan uu Dulyadayn leeyahay baa arrinku yahay? Qaalo waxay dhahan: sadaqa, run buu sheegay. Lam tusalli, maa tukan, ilaa ragcatayni, laba ragcadoodun mooye wax kale maa tukan, saasay ku yidhaaheen. Rasuulka Ilaahay markii la xusuusiyey waa tan waa kacay. Dee kolley halkana shaaficiyadu qowlkoodii dee malaha qolooyin kale hadday ku waafaqsanyina mooyaan, imaamku dee waa ficilka naftiisii, waa wax isaga kuma tacalluqsan, haddaanu isagu xusuusan dadka hadalkoodii uma laabmayo. Kolley dee tambiihi muxuu keenayay? Tambiihi waa baraarujin iyo xusuusin oo kale. Macnaa bal adigu hadduu xusuusan waayo isagu, hadduu aanu xusuusan, macnaa yaqiintiisan buu ku camal falayaa hadalka dadka iyada taas haba badnaadeen haba badnaadeene dib uguma laabmayo o kale. Bukhaari oo kale cunwaan ama tarjamu dhigtaay oo kale baabun, dee kale xadiidkana meelo dhanna buu kusoo celceliyaayo isagu. Dee xadiiskana waa xadiis aad u fawaaid badan, culimada qaar baa 100 faa'iideyan ka badan ka soo saare. Hal yarjicu limaamu waa dee liqowli nnaas, oo dadka hadalkooda miyuu imaamkii dib ugu soo laamaya? Waana arrintana waa ishaarayey de, waana kanoo rasuulka Ilaahay markuu tan yidhi ayuu tukaday. Laakiin arrin baa jirto ah, Abu Daud baa xadiid Abi Hurayra un isagoo ah ayaa waxaa ku sugnaa Abi Daud walam yasjud. Kolley Muslimna waa duruqdan uu inoo sheegay anu matigooda sheegin, mid kamida dariiqiisu caadi ayuu noqonaya oo Muslim isnaadkuu kaxeeye, lakiin matigaanu inoo soo dhigana walam yasjud xataa yaqanahu llahu. Waana malaha dee musanadka shaaficiyada wey, rasuulka Ilaahay ma sujuudin ilaa Ilaahay yaqiintii siiyey oo ujeedadu isagiina yaqiinsaday arrinkani inuu kaba dhacay. Waa musanadka shaaficiye o kale, Sancaani baa odhanaya taas, allahu aclam. De Abu Hurayra halku waxaa ku ogaaday ilah baaba og, oo ujeedada de waa wax dee dhibyaraan lagu ogaan kara maaha taasi. Alxaasil adigu rasuulka Ilaahay waa kan iyagii buu weydiiye, markuu weydiiyey sida ugu jawaabeen buu ukacay oo salaadii qaaluu sadaqa, lam tusali ilaa ragcatayni, fasallaa ragcatayni, labadii ragcadood ee harsanayd, uma wasalama. Eg maanta halkan iyada sujuudan wax kale ma jirto. Kolley jawaabta shaaficiyada halkan kolley jawaab dee meel mara ma noqonayso ah, waa salaad sahwi labaad dhacay oo rasuulka Ilahi baa dib sujuud sahwigii u iloobay, taas iyadana dee maxaa ina tusaya? Taasna ma jirto. Ee uu salaamo naqsaday rasuulka Ilaahay, salaadii uu kaba baxay. Uma bacdiyeedna kabara, markuu assalaamu calaykum yihi dabadeed ayuu allahu akbar yihi, uma sajada, waa sujuuday, uma kabara, salaada sujuudeedii oo kale weeye, waa mid laba mid ah, taasun buu rasuulka Ilaahi sujuuday. Haddana allahu akbar buu hi, farafaca uma kabara, waa isagoo sujuuddii labaad ku laabmay, wasajada uma kabara warafaca, allahu akbar buu hi, uu soo toosay. Qaala Moxamed Ibnu Sirin ba wuxuu yihi xadiidka Abu Hurayre wax intaa dhaafsan oo inuu salaamo naqsaday isaga kamuu maqlin Abu Hurayra ama kama xifdiyin, Laakiin muxuu leeyahay xadiid kalaa jiro wa ukhbirtu waxaa lay waramay can Cimraan bni Xuseyn, Cimraan ibni Xuseyn oo xadiid inoo soo socdo warinaya layga sheegay annahu qaala inuu yihi wasalama, waa sujuuddii dabadeed markuu labadii sujuudood dhamaystay, ine salaamtii salaadu way horreysay, ayuu haddana assalaamu calaykum kale yidhi, taas baa layga sheegay buu ihi. Bal xadiidka duruqda way noo socotaa, waana kuwan. Xadaثna aburabiic الزهraniي qala xadaثna xamaad qala xadaثna ayub can muxamedi can abi hurayrata qaala صalىa bina rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baana tukiyey ixdaa salaatay ilcashiye bimacnaa xadiidi Sufyaan, waa xadiidkii Sufyaan ibni Cuyeyne mid laba mid ah. Xadaثna oo dee Xamaad ibnu Zayd baa imaka halkan warinaya, waa Xamaad ibnu Zayd ee ninka Ayub ka wariyay, siuu markii horeba Sufyaan uga wariyay Ayub. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi can malik bni Anasi can Dawud bn alxuseyn can abi Sufyaan mawla bni abi Axmeda anahu qaala, oo Abu Sufyaan ninkan la yidhaho kunyadiisan baa aada loogu yaqaanaa, barhkood baa magaciisa waa Wahbi bay yidhaaheen, barhkood Guzmaan bay yidhaaheen, waana nin taabiciya. In ibnu Abi Axmedkan isaga waxa weeyaan leeyahay mawlihiisi ahaana kolley Cabdillahi ibnu Abi Axmed ibni Jaxshi baa la yidhahyo, isaga ninkaa riwaaye uu leeyahay ma garanayo mawlihiisa ahaa. Culimada qaar baa yidhaahba uu laazimay uuna waa la joogay uuna reer Bani Cabdiashal baa mawlihooda uu ahaa, oo reerkaasaaba dee uu masjid ay lahaayeenna imaamu ka aha, isagoo mukaatabo saxaabadii qaar ay nool yihiinba, Maxamed ibnu Salamata iyo ragle, Maxamed ibnu Maslamata iyo ragle ay nool yihiin baabuu tukinayay, mukaatabna markaa uu yahay isagoo weli aan xoroobin. Abu Axmed kan baa waxa uu yahay ina Jaxshi, oo waxay walaalayiin Zaynab bintu Jaxshi iyo Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo bal qoyskaas reer Jaxshi. Marka waa dadkii islaamka, isaga waa taabici baan leenahay Abu Sufyaan. Abu Axmed kaan leeya oo inankan mawlihiisa uu yahay aabihii ahaa Abu Axmed ibnu Jaxsh, magaciisana Cabdin bay soo naqliyeen, Cabdi keliya sida inoo kale dee Cabdi aan wax loo idaafayn, taas baabay usoo naqliyeen, laakiin nin indhala ayuu ahaa. Dadkii bal matalan dee islaamkana u degdegay waa ahaa, makana dhulkeeda o dhan ba uu yaqaanayo, haadi la-aan buu soconaya. Markii dambena hijradii Cabdillahi ibnu Jaxshiya bay israaceen. Dadka qaar baaba yidhaha Xabashona waa tegey, oo bal matalan waana nin dee dadkii saabiqiintii islaamka u sabqaya Abu Axmed ibnu Jaxshi, oo qoyskaas bay walaal ahaayeen. De ninkii Cubaydullahi ibnu Jaxshi la odhanaya intuu Xabasho u jirooday markii dambe halkaa dee ku nasraaniyoobay iyo qoyskaas weeye reer Jaxshiyo waxay ahaayeen reer wada dee ninkaasna dee markaa hore uu islaamayna xaggan ubaa nasiib daradani ku haleeshay. Waa dadkii guryahoodii aana cidi kaga hadhin markii Maka laga hijrooday. Ujeedadu reerka oo dhan rag iyo dumar way wada islaameen, waa la wada hijrooday. Ninkaas xaggaa jiray iyo mooyaane guryahooda iyagoo carab may ahayn, Qurayshe reer Bani Asad bay ahaayeen, oo xilf waxay la lahayn Abu Sufyaan iyo kamba ina Abu Sufyaan bu Abu Axmed kani qabo. Abu Sufyaan baan filayaa inuu guryahooda iibsaday ama gurigoodii qaataye, laakiin cidi kagamay hadhin oo dadkii xaggaas aanay Maka lagaga hadhin. Haddaba Abu Axmed markaa culimada qaar baa waxay dhahaan rasuulka ilaahay dabadii salawaat ullahi wasalaamu calayh dee saxaabadii nin Axmed la yidhaha horta kuma jiro, taabiciintiina xataa Axmed kuma garanayno, eeg taabiciintiina Axmed kuma garanayno, saxaabadiina oo kale. Laakiin dee ninkan waxaabay yidhaahaan ninkan dee caruudiga ah ee naxwiga ah Khaliil ibnu Axmed aabihii baa wax Axmed la yidhaaho ugu horeeyey rasuulka ilaahay dabadii salawaat ullahi wasalaamu caleyh muddada, waayo magac carabi taqaanay mu aha. Laakiin waxaan leenahay kolley dee saasoo kutub kala duwan kolley ay dhacaan markay Axmed kaba hadlayaan, ninkanba waa kan loogu kunyoodo, dee kunyadana waxa keenay uun malaa dee waa kan inuu jiray hadduu ilmo uu lahaa ay tahay. Oo marka waxa leeyahay saa kutubta qaarkood dhacda in Khaliil ibnu Axmed aabihii ugu horreeyey waxa Axmed loo bixiyo waqtiyadaas ayaa dee waxay la tahay waa wax nadar kuga sugan yahay, oo dee waa tan oo saxaabigan Abu Axmed kunyadiisu ay tahay. Saxaabada nin Ismaaciil la yidhahdo kuma jira hadda wala asxaabtii rasuulka mala Ismaaciil, waa laga yaabaa inaan xataa taabiciintiina naadir uu ku noqdo. Anahu qaala samictu waxaan maqlay Aba Hurayrata yaquulu xaaluu ku qowlayo sallaa lana rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa na tukiyey salaat alcasri, salaad casr. Imaka eeg waa la jasmiyey, salaad casr bay ahayd. Markii hore shaki un baan kusoo aragnay. Fasallama fii ragcatayni, laba ragcadood markuu tukaday ayuu salaamo naqsaday. Faqaama Dulyadayni baa kaco faqaala yidhi aqusirat isalaatu ya rasuula allahi am nasita? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam kulu dalika kaa dhammaantay lam yakun, macnaa maan iloobin lamana gaabin, waayo rasuulku dee inuu dhameeyo salaadii buu isu haystay, hadduu isleeya waad ilowday san kagama baxeen, gaabinna mama jirto. Wuxuu leeyahy arrinkaad sheegaysaa midna ma jiro, midna ma dhicin.
Faqaala wuxu uhi qad kaana bacdu dalik, haddaba kaa barhkii labada midun baaba jira. De markaa kol haddii uu ogaaday inaan qasri jirin ila waa jiro weeye ya rasuul Allahi. Faaqbala rasuul llahi sala allahu alayه wasalam calaa annaasi faqaala asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegay, mastaa uu leeyaa? Faqaala wuxuu yihi, faqaaluu waxay idhahan nacam ha ya rasuula Allahi. Faatama rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa taam yeelay maa baqiya min asalaati, inay sujuud sahwigu ma kabayso waxyaalaha caynkana marka lagaba tago wixii u harsanaayo salaada ahaa. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, walxaal huwa jaalisun isagoo fadhiya bacda tasliimi, intii uu salaamo naqsaday dabadeed. Bal taasna waa riwaaya, weli waa inoo socda xadiidku. Waxadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala xadathana Harun ibnu Ismaaciil Alkhazaazu, waa xirfadiisii iyo shaqadiisii, waa beec dee khaziga ama waxa noocaa dharka kaba mid ah ama nooc xariirta ama dee taas kaba mid aha uu iibin jira weeyaan khazi. Xadathana Caliy wahuwa bn lmubaaraki qaala xadathana Yaxya in Abi Kasiir weeye qaala xadathana Abu Salamata qaala xadathana Abu Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam salaa ragcatayni min salaati duhr, laba ragcadood oo salaada duhur kamida ayuu rasuulka Ilaahay tukaday. Uma salama, waa salaamo naqsaday. Faataahu rajulu min bani Sulaymin, waa Dulyadaynun, nin reer Bani Sulayma u yimi. Faqaala wuxu uhi ya rasuula Allahi aqsirat isalaatu am nasiita? Wasaaqa alxadiida, xadiidkii hore ayuunbuu dabagalay. Bal riwaayo kalena waxadathanii Isxaaq ibnu Mansuuri qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa can Shaybana can Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala anahu qaal bayna ana anigu salli aan tukanaya maca nabiyi sala allahu alayh wasalam salaata duhri, salaad duhur ayuu sallama rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadii kaba baxay min aragcatayn, laba ragcadood markuu tukaday un. Faqaama rajulu min bani Sulayma waqtasa, wuxuu raadga raacay oo uu dabagalay un oo dee lafdiga alxadiida, xadiidka intii horeynu soo maray. Bal xadiidka Dulyadeen kole waa xadiis aan leenahay axkaamtiisna way badan tahay, dee waxyaalana way inoo horeeyeenba, axaadiistii kaleba dee ay wadaagsanayeen aynu soo maray. Laakiin meesha waxaa jira mar shaki baynu arkaynay oo ah labada salaadood ee gelinka dambe la tukada mid ahaan, taasi shaki bay iskaba dhaaf. Laakiin imika waxaan aragnay duhur inay ahayd labada riwaayadee dambe, riwaayo horena maxaan ku soo aragnay casar inay ahayd, waana labadii salaadood ee shakigu uu kuba jiray. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kolley waana arrin uu badsaday isagu markay waxyaalaha caynkaasa iskhilaaf yimaado, isagoo muxaqiqiintii kaba soo naqlinaya ayaa wuxuu yihi huma qadiyataani, waana laba qadiyo, ujeedadu maalinna duhur bay ahayd bay markaa noqon, maalinna casar bay ahayd, ninkuna waa Dulyadaynun, arrinku waa tii un, su-aashuna waa tii un, waa taa uu yihi. Lakiin Xaafid Ibnu Xajar isagoo Bukhaarina ay sami dhacday, shakigu waa dhacay riwaayaat kala duwan, jasminta duhur way dhacday, casr jasmintiisna waaba tan aan Muslim kuba hayno, ayaa wuxuu kaba cabiraa sida daahirkii waxa weya iskhilaafkani wuxuu kaba dhacay ruwaadii unbuu kaba dhacay. Markaasina uu sheegayo ayuu kaba cabiraa hadal fog buu laba yimi, ciddii iyagu halkan tidhi waxaa lagu xambaaraya qisadu laba goor inay dhacday. Waxaanu soo naqliyaa riwaaya Nasaa-i kuba sugan oo keenaysayba Abu Hurayra shaki inuu ku yimi markii dambe, oo masalan markaas ay ahayd in badanna shakiga inuu isagu ku warinayay, kolna ay u qaalib noqonaysay duhur oo uu duhur jasminayey, kolna casarina waa shakiye ay u qaalib noqonaysay uu casar jasminayay. Bartaas shakiguna markii dambe xagga tacyiinka Ibnu Siiriin iyo dee uu soo gaadhay isagaa riwaayaadka qaarkood waabuu noo magacaabay Abu Hurayra, laakiin waa iloobayo taasuu kaba cabiray. Waxaanu Xaafid Ibnu Xajar sababta kaba dhiga ruwaaddii waxay u ihtimaamayeen xadiidka waxa kuba sugan ee axkaamtan sharciga ayay uba ihtimaamayeen oo taasaa keentay. Marka xadiis noo soo socda ayaa casar ah, xadiidka Cimraan ibnu Xusein, walow dee saddex ragcadood ay ahayd, haddii dee bal qaadiyo kale ay tahayna labadoodu waxba dee laba xadiis bay kala yihiin, haddii arrin keliya wada tilmaamayeenna taas isaga ina la iskuma khilaafin inay casr ahayde, de waxaabay noqonaysaa inaan taa kuba raajax yeelo casr inayd. Calaa kuli xaalin waa duhr ama casr bay ahayd, riwaayaadkuna san dee shakigan iyo umuurahan bay kuba yimaadeen, ama umuuraha kale inooguma sugan way noo caddahay. Xagga hadalkana inaanu dee kollay salaadii iyaga tooda kama burinayno, waa taan xadiidkii hore Cabdillahi ibni Mascuudba aan kuba soo sharaxnay. Kolley halkana Xanafiyadu sida ay yidhahaan oo intii aan kalaam kalena nasakhin iyo bay ahayd iyo kolley taas ma arrinku ma aho, dee Abu Hurayra u joogay oo waqti dambe ahayd oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa laba tukaday.
Bal xadiidka aimada qaarkood fawaaid aad u badan bay kaba soo saareen, kolleyna xaafid ibnu Xajar iyana dee meelaha kala duwan ee uu Bukhaari kuba soo celceliyana isaguna kolley fawaaiddaas waa ku baahsan yihiin, barhkoodna ururiyaba oo dee isa ibnu marka la eego Ibnu Cabdilbar tamyiidkiisa iyo waxyaalaha jibale ta inooguma sugan, dee nisyaankii xadiidkii horeba inooguma sugnaa waa inoogu sugan yahay. Arrin kaloo muhimaa jirto halkan culimadu ay sheegaan oo haddii dad xadradood iyo dad meel wada joogay nin iyaga kamidi uu sheegto inay wax dhaceen oo meesha iyagoo dadkuna ay goobjoog kaba ahaayeen ay dhaceen oo kale ay dhaceen, arrinkaasna wax ka qarsoomi kara inaanu ahayn oo dadka kalena kaba qarsoomi kara ayaa markaa maxaa dee xadiidka inoogu sugan in dee aan hadalkiisi insaa markaaba toos loo qaadanahayn ee dadkii kale la weydiinayo, oo haddii bal matalan markaa ay ku waafaqaanna waa sax, haddii kalena dee dadka intaa leega wixii ma wada dhaafi karaan. Rasuulka Ilaahay markuu Dulyadayn yidhi saasaa dhacday, isagii uun hadalkiisii kuma camal falin, dadkiibuu weydiiyey, saa uu sheegayaa ma jiraan. Marka waxay tahay uun haddii majliskeennan oo kale intay wax kaba dhacaan ruux uu sheego intii kalena aanay sheegin, dee waa hadal hubsasho leh layska hubsanayo, haddii lagu waafaqo na waa sax, haddii kalena dee hadalkii waxaaba dhici karta in la yidhaha dadka intaa le kama qarsoomi karto, markaas saa khabarkiisii looba celiyo. Bal taasi iyadu matalan waa arrinka iyada inooguma sugan, ama waxyaalaha kale kalaamka iyo taasi way inoo horeysay. Bal xadiidkii ugu dambeeyey baabka, وxadثna abubكر بن أbي shaybata wazuhayr بن xarb jamiiعa عan بn culayata qala zuhayr xadaثna ismaaciil بن Ibrahim عan khaalidi عan abi qilaabata عan abi lmuhalabi. Abu Qilaaba Abulmuhalabkani labadooduba waa taabicin maca Khaalide, waa isu adeer. Abulmuhalab ba Abu Qilaaba u adeero, waa taabici weyn isagu. Can Cimraan ibni Xusayni ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama sallaa wuxuu tukaday alcasra salaad casr, fasalama fi halaati ragcaatin, saddex ragcadood markuu tukaday buu assalaamu calaykum yihi. Innagaanay arrinkan dee faa'iidada badani ay noogu sugnayd sahwigii rasuulka, waa taa axkaam kala duwan aan meeshii kaba qaadina kaba faa'iidaysanay, sida marka sahwi naguba yimaado aan uguba camal falayno. Uma dakhala manzilahu, gurigiisii buu galay rasuulkii Ilaahay. Markaa waa qadiyo kalaad moodaa iyo waaqaco kale, tii hore guri la galay kumay jirine gidaar ama khashabo inuu ku tiirsaday un baaba kuba sugnayd, oo waa taa fasanada ilayha. Lafdigana jidci waa mudakar buha, waan dhaafay halkaas aan soo dhaafaye, de waa iyadoo bimacna alkhashaba sida Bukhaariya kuba sugan damiirka loogu celiyo fasanada ilayha adii aan soo marnay iyadoo jidci ay horreysaan ujeedaa. Uma dakhala faqaama ilayhi rajulu, nin baa kacay, yuqaal lahu lkhirbaaq, waa ninkii naftiisi waa Dulyadayn. Wa kaana fii yadayhi tuulun, gacmihiisa dherar baa kuba sugnaa. Faqaala wuxu uhi ya rasuula Allahi, fadakara lahu saniicahu, wixii uu sameeyey rasuulka Ilaahay buu u sheegay. Wakharaja waa baxay qadbaana isagoo markaasaa rasuulka Ilahay isagoo cadhaysan, waa ihtimaamkii salaada uu ihtimaamayey, yajuru uu jiidayo ridaahu, go-iisiiba hagaag umuu soo huwan ee isagoo jiidayo on si fiican usoo huwan, waa degdegii ayuu soo baxay. Xata intaha ila nnaasi, ilaa uu dadkii soo gaadhay. Faqaala wuxu uhi sadaqa hadaa, ninkani ma run buu sheegay? Qaalu waxay idhaha nacam haa. Fasallaa ragcatan, ragcad buu tukada. Marka waxa weeyaan haddii salaadeennii rukni arkaanta kaba mida ama ragcadiya waxaas aan sahwi ugaba tagno, horta waan la imanaynaa weeye, dabadeedna sujuuddii sahwigaa lala imanaya. Uma sallama, uu salaamo naqsay. Tan eeg, sujuuddii waa bacda salaam bay ahayd suuradan oo kale, waana suuradii aan lahayn waa ziyaada meesha imika dee halkan nuqsaanna waa jirtaaye, lakiin hadalkan iyo socodkan iyo waxyaalahan kale o dhan ba iyaguna wada ziyaada ahayd. Uma sallama, uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama, haddana markii dambena iyagii dib ugaba baxay. Waana tii aynu soo aragnay inuu lahaa Maxamed Ibnu Sirin, Cimraan ibnu Xusein baa layga waramay inuu yihi haddana sujuuddii dabadeed waa salaamo naqsaday. Xadiidka Abu Hureyre intaa isagu ugumay sugnaynba, waana kan xadiidka uu ishaarayay. Uma sallama. وxadثna إسحاaq بن إبراهيم قال أخbarana cabdالوهاab الثقفي قال xadثna khالد wahuwa الxadاء, waana khaalidkii markii horeba inooguma sugnaaye, can abi qilaabata can abi lmuhalabi can Cimraan bni alxusayni qaala salama rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa salaamo naqsay fi halaati ragcaatin, saddex ragcadood min alcasri. Uma qaama fadakla alxujrata, xujradii buu galay. Faqaama rajulu basiid lyadayn, waa isku macnown, waa dawiil lyadayni iyo basiid lyadayn iyo. Faqaala wuxu uhi aqusirat isalaatu, salaadii miyaa la gaabiyey ya rasuula allahi? Fakharaja muqdaban fasala ragcata alatii kaana tarak, ragcaddii uu kaba tegey buu tukaday rasuulkii Ilaahay. Uma sallama, salaadii buu ka baxay. Uma sajada, uu sujuuday sajdatay sahwi. Uma sallama, mar kaluu sujuuday, adigu salaamo naqsay. Bal xadiiskuna waa macnihi waa inoo cadiye. Arrinka kale inagu soo kordhay uun rasuulka Ilaahay gurigii buu tago uu ka soo noqday.
Camal badan baa meeshii dhacay. Marka waxa weeyaan camalkaa fara badan iyo khadawaadkaasi arrinku kole hadduu sahwi yahay, iyadna salaaddii ma burinayo. Wixii sahwi loogaba tegay ama loo sameeyey haba badnaadee, sa hadalkan sahwiguba aanu salaadii u burin ayaa camalka caynkananayna sahwi buu ahaaye, bal ayaanu u burinahayn weeyaan. Oo dee xadiidkuna waa ta inoo tilmaamayo rasuulka Ilaahay gurigiisuu tegay, waa soo noqday, halkii unbuu kaba bineeyey. Arrinkaa horena wuxuu ga dhacay sahwi iyo isagoo leh salaadii waan dhamaystay. Bal markaa waxa weeye umuuraha caynkaase sahwi u dhacay, hadday hadal tahay iyo hadday ficilba tahay, salaaddii ma burinayso. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.